Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu galay dood dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. War-saxaafadeed luuqadda afka Ingiriisiga ku qornaa oo ay soo saareen Kenya ayaa lagu yidhi: Intii kulanka labada madaxweyne socday waxay bilaabeen doodo ku saabsan dhowr arrimood ay daneynayaan labada dal ee Kenya iyo Somaliland. Labada wafdi ayaa lagu wadaa inay mar kale kulmaan berri oo Salaasa 15-ka Diseembar ee 2020-ka si loo dhammeeyo wadahadallada labada dowladood. Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu dalka u yimid shalay Axad oo 13-ka Diseembar ah 2020-ka booqasho rasmi oo qaadatay 3 maalmood. Sidan waxaa sheegay afhayeen Kenya u hadlay. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyana war-saxaafadeed ka soo saartay kulankan, waxaana uu dhignaa sidan: Madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi ku marti qaaday wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Kenya. Kulankaas oo ahaa mid laba geesood ah oo u dhexeeyay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyeen wafdigiisa booqashada ku joogay dalka Kenya. Labada madaxweyne waxay kaga wada hadleen qodobo dhowr ah oo u badnaa danaha labada dal ee Kenya iyo Somaliland sidii loo xoojin lahaa, waxaana la isla meel dhigay in labada wafdi ay isugu yimaadaan kulan labaad maalinta berri ah oo Salaasa ah, taariikhduna tahay 15-ka Diseembar ee 2020-ka, si loo dhammaystiro qodobada labada madaxweyne ka wada hadleen maanta. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Somaliland. Labada war-saxaafadeed ayaan lagu caddayn qodobo rasmi ay ka wada hadleen labada dhinac waa Somaliland iyo Kenya. Maalinta berri ee Salaasa ayaa loo ballamay in haddana ay kulmaan madaxda labada dhinac. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.